Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaamay. Maanta muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa sida aad ula soo degi lahayd desktop backgrounds for free ah. Waxaase ognahay in sawirada la saaro desktopka ay qeyb ka yihiin qurxinta desktopka. Marka aan ku tusiyo sida aad ula soo degi lahayd iyo website-ka ugu wanaagsan ee aad kala soo degi lahayd. Ugu horeyn waxaad soo furanaysaa browserkaaga. Marka ugu horeysa waxaad qaybta searchinka aad ku qoreysaa wallpaperscrafty.com, kadib waxaad leedahay enter. Marka uu sidaan uu kuugu soo furmo, aniga badanan waxaan adeegsadaa desktop backgroundadeeda, waxay badankooda ay u badan yihiin 3D background ayay u badan yihiin. Marka listiyada meeshan uu kuusoo taxayo, dhanka leftiga uu kuusoo taxayo ayaa waxaad ka dooranaysaa optionka aad adigu dooneyso. Aniga hadda tusaale ahaan waxaan doonayaa sawirada 3D-ga ayaan doonayaa. Marka 3D-ga ayaan ku dhufanayaa. Markaan ku dhufto, badanaa sidaad ujeedo backgroundada aan anigoo adeegsado intaan ayaad ka arkaysaa. Marka intaan kaliya kuma koobno 3D backgroundada, intaan kuma koobno. Marka waxaad furi kartaa qaybta hoos. Markaad usoo degto waxaad arkaysaa in page 1-ka hadda aad taagan tahay. Haddaad rabto in page 2-ga laguu gudbiyo, kaliya click ayaad ku siinaysaa. Waxaa lagu keenay page 2-ga ayaa lagu keenay. Sidaad ujeeda qaybta sare ayaa kuu cadeynaysa in page 2-ga aad ku jirto. Hadba meeshaad rabto ayaad ka galaysaa. Tusaale ahaan aniga hadda waxaan rabaa in aan sawirkan aan la soo dega ayaan rabaa. Marka sawirkan markaan ku dhufto kadib, sidaad ujeedo qaybta hoose ayaan usoo degaan degayaa. Kadib adiga resolutionka aad adiga rabto ama HD aad adiga rabto ayaad meeshan kala soo degaysaa. Marka tusaale ahaan aniga waxaan kasoo degsanaynaa mid full HD gan ayaan kala soo degaynaa, 1920 1080 ayaan kala soo degaynaa. Markaad click ayaad ku siinaysaa. Markaad click aad ku siiso kadib, meeshan waxaad ku dhufanaysaa download wallpaper 1920 1080p ayaad ku dhufanaysaa. Sawirka sidaas ayuu kuugu soo muuqanayaa. Kadib waxaad leedahay right click, kadib waxaad leedahay save image as. Kadib goobta lagu save gareynayo ayaad geynaysaa. Kadib sawirka desktopka ayaad save ayaad ku leedahay. Mar walba waxay ku saacidaysaa in sawiro qurux badan aad kasoo degsato meeshan, misna desktopkaaga aad iyo aad uu kuugu qurxiyo. Fadlan haddaad videogan ka faa'iiday, like garee, lana wadaag asxaabtaada muuqaalkan si ay ugu faa'iidaystaan. Haddaad noogu cusub tahay channelkeena, subscribe dheh, furana calaamada gambaleelka si ay kuugu soo dhacaan muuqaal waliba aan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay daawashada videogan. Waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.